Waddankan horta dhibka haysto waa saas. Dadkii baraha bulshada, maaragtay, social mediaga, si xun baa loo isticmaalaa. Waxaana laga rabay inay, maaragtay, double edged sword waay, waa mindi laba af leh waay, oo inay
Haddaa kaa dhexgala, anaga faa'iido noo yahay oo dadkii caalamka hataa Maraykanka nagala daawanaya oo faa'iido noo yahay.
Sax waay, ha faa'iido yihi oo sina faa'iido ku yihi, laakiin sina khasaare iyo dhib uu bulshada u keensaday.
Khasaare.
Si walba haddaa u fiiriso, dhaqan hata dhaqan ahaan haddii loo fiiriyo baraha bulshada, dhaqan la'aan haddii la dhaho, ayadoo dhib uu keenay.
Faa'iida.
Nabadgelyo xumada ka jirta waddankana iyo maaragtay fidmada la isku diraayo dadka oo maaragtay dab shidan haddana la sii arkeynayo, baraha bulshada keentay dhibkaasito, dhib weyn bay u keentay. Si xun baa loo isticmaalaya. Iska dhaaf hata siyaasiyiinta oo dadka siyaasiyiinta oo ka hadlay arrintaasito oo si xun u hadlay, sida nin walba u aaminsan yahay. Hata shicibkii yaa si xun u isticmaalaya oo bulshadii sii kicinaya, dagaalkii kicinaya, dowlad ololinaya.
Qof la dhacaya la duubi oo.
Haa. Marka horta dhibkaasaan haystaa. Waana waddanka odol bay ka tahay dhibka ka jiro hadda Kenya khaasatan because of arrinta demokrasiga. Kenya waa waddan xor eh, waa waddan democracy, nin walbaba, laakiin waxaa la rabaa democracyga inuu lahaado responsibility. Adigana inaad isxakimi karto haddaa tahay nin nima ahaataba, inuu hadalkaada ubada kale dhib u keenaynin mise uu dulmaynin, nin kale uu dulmaynin.
Hadalkaada inuu dhib keenayn.
Maxaa rabaa inaad ogaato hadalkan aad ku hadlayso meeshuu uu la rabo inaad gaarsiiso. Hadduu meeshan uu gudbo, muxuu ummadda kale u keeni karaa? Dhibkaasaa naga haysaa. Marka way jirtaa, dhibkaas wuu jiraa.
Waa tahay, si looga hortagi karona xakameyn.
Of course haddii xakameyn wuu jiraa, sharci wuu jiraa waddanka oo la rabo in la isticmaalo sharciga waddanka wuu dhigan yahay. Haddaad si xun u isticmaasho in lagu soo qaban karo oo lakootini lagu geyn karo oo markaa ay dowladda ku dacweyn karto. Maxaa yeelay sharciga adiga ani ima gafaysid keli, sharciga u gafaysa. Hadda ani maanta wax iga sheegto oo ay xumayso mise aad dhib ii geysato, ani keli ma, sharciga waddanka yaa la rabaa inuu ku qabto, uuna ku xakimo, inuu ku dacweeyo.
Sharci. Waa tahay. Baaq aad u joodinaan dhalinyarada isticmaalka baraha bulshada.
Kolley ma aha haddaan ka hadalnayno arrintan hadda nabadgelyo xumada ka dhacda gobolka kelimiya haddaan ka hadlayno khaasatan arrintan inay aad uga fiirsadaan, khaasatan dadka madaxda ah.
Keli keli ma aha. Sax.
Qofka madaxa iyo dadka shicibka way kala yihiin sida hadalka u hadasho.
Isku mid ma.
Aniga dad badanaa igu xiran, adiga dad badanaa kugu xiran oo haddaa tahay madaxaad, dad baa ku aaminsan hadalka ku hadlayso, dad baa adeecsan hadalka ku hadlayso.
Sax. Madax.
Marka fidmada haddaad kiciso oo hadalka aad ku hesho oo dadka ummaddaas oo dhan uu gaaro, dhibkuu keensanayo waa yaa ka badan.
Yaa ka badan.
Hadhowna dhibkaasayto mar uu wax xun badan uu haleeyey yaa la damci in haddana la xaliyo.
Sax.
Marka taasna ma fiicno. Kolley waxaan ka codsanaynaa khaasatan dadka madaxda inay dadaalaan, hadalkay ku hadlayaan hadal nasteexa leh, hadalka dadka ummadda isku keeni karo.
Inay dadaalaan.
Arrinta ka dhacda inay nin walba oo madax inuu ka dhaho arrintan way dhacday, nin shaksi baa sameeyey, waan daba soconaynaa, xal baan doonaynaa.
Xal aan u helno.
Arrinta markaas annagaa mas'uulka ee magaalada iyo waddanka gobolka ka eh oo nala soo doortay, annagaa nimathalnaa. Marka maxay annagaa daba kacaynaa, arrintan joojiya, sidan aan sharcigan ku xalinaynaa.
Waa tahay.
Laakiin hadda adi ummaddii aad tiraaho aad horbooddo, la qaado haddaad tiraa, ha la iska reeb haddii la tiraa, seeflabada noqoto, marka dhibkeeday leedahay.
Garuun hala qaato. Seeflabood.
Midda kale, dhalinta kale maaragtay si kale u isticmaalaan, si xun baa loo isticmaalaa, madaxda la caynaayo, la daifada la samaynayo, dadka lagu xadgudbaayo, dadka la bahdilaayo, dadka
Hataa arrimo shakhsi, xaaska iyo carruurta.
shaksi la isku maarka, waxaas in laga fiirsado yaa wanaagsan.
Yaa wanaagsan.
Dhibka adiga maanta aad create garaynayso mise abuurayso, adigana waxaa ogaata adigana uu kugu dhici doonaa adaa berri.
Berri.
Haddana dadka barkii dhalinta barkood dad baa isticmaalaya oo dhahaya sidan samee, hebel sidan ka yar, laakiin asagii soo diray asagana way qabsan doontaa, asagii la diray way qabsan doontaa.
Sax.
Marka horta taas waa muhiim in laga fiirsado, weliba dhaqan ahaan iyo diin ahaan haddaan nahay muslim, inay ummaddan dhalinyarta maaragtay social media si xun qaabka xun u isticmaalaya inay dhaqankooda fiiriyaan, inay diintooda fiiriyaan yaa muhiim ah.
Waa tahay. Aad iyo aad baad mahadsanta mudane. Bal labada wiil ee Gaarisa ninkii weli la raadinayo, social media si xun loo isticmaalayo iyo arrimahaas oo dhan ba aan ka soo gudubnay ee extrajudicial killingka xalka aad u hesheen. Aan imaano waqtigan iyo Kutubi iyo xoolo dhaqatadii iyo nimankii la dilay. Arrimahan waqti badan baa soo socday, ilaa hadda xalka intuu marayaa? Laba shay baa jirtay. Kow, inay meejii Kitisuru isku dagaalay, xag iyo xaggaba argudasho jirtay. Mwinjina waddada ay xirneed maalmo badan oo dhagaxyo la tuuray oo baabuur khasaare badan soo gaaray.
Muraayadaha laga riiqay. Hadda xalku waa sidee? Madax ahaan maxaa ka qabateen? Maxaana lagu xalin karaa waa isla isfay mar dambe u dhicin?
Adi kolley aniga horta waa nin walba siduu meel buu ka shaqaynayay oo uu ka wada arrinta. Aniga waxaan la hadlayay ninka MP-ga laga soo doortay Mwingi arrintaasayto oo aan kala hadalay inuu meesha tago, inuu dadka qaboojiyo, inuu dadka dejiyo. Dhibka horta sidaan kuu sheegaya, dhibka weyn ee dhace waa dhibkan ka dhacayo dagaalka ka socdo, ka dhexeeyo xoola dhaqatada oo Soomaalida ah iyo nimankan beeraleyda ee nimankan kale ah oo muddo deegaanka ahaa oo muddo dheer soo socotay.
iyo beeraleyda dadka deegaanka ka
Wax hadda shalay iyo darhad bilowdmeen, muddo dheer. Maanta gurubkana la isdila, waa la kala aargudanaya, waa la san way ka waxaan isku daynay inaan mar badan aan ka arrintaa la xallin.
Xal ma loo waayo?
Xal looma helayo, maxaa yeelay dadkii waa dadku iska batay.
Abaarihii waa batay.
Abaari baa batay, dhibkii baa iska batay, ummaddii baa isku kacday. Horta ummad jiraan inay isgafi lisma Lisma weydinayo.
Carab ilkaab isqabaan.
Muhiimadda waxaa waaye markii la isgafo mise la isku khilaafo si loola xalin lahaa. Marka horta MP-ga waan la hadalay, annagoo Northeastern MPs baan ku fadhi u fadhiisanay, baaq u dirnay labada dhinacbo. Garis iyo Ukambani kalama maarmaan. Sidii dhabti Northeastern iyo Ukambani kalama maarmaan. Dad jiraan baan, dad isdhex degaan, dad dan kale fara badan udhexaysaa jirta. Hadda kuwa xoola dhaqatada kelima in badan baa oo Mukamba ayadana Gaaris degan, Wajeer degan, degan Mandheera degan, meel walba oo Northeastern ay ka degan yihiin, waxay ku degan yihiin waxay siday ku imaadeenba, ma becsharay ku joogaan mise degaan ahaan iskaga imaadeen.
Degan.
Wax in la dulmana ayagana ma rabno. Annagana haddii ummaddeeni imaatay dhulkana in la dulmana Ma rabno.
ma rabno.
Maxaa yeele sharciga waddanka wuxuu dhigayaa nin walba meeluu degan yahay, meeluu uu rabo Kenya inuu ka degi karo.
inuu ka Haddaaba qof ku kor fariisanaynin.
Hadda adiga aan kugu xadgudbaynin oo dhul adi aad leedahay aan soo dhex, I mean, dhulka adiga shakhsi ahaan aad leedahay aan xoog ku qaadanaynin.
xoog aan ku qaadanayn, Xor buu u yahay.
Xor baan u ahay. Sharciga waddanka wuxuu dhigayaa nin walba meeshuu rabo inuu ka dego. Waxaan iskugu yeeray dad la dhaho Christian community oo Garis oon fadhi u dhiga, ma joogin, dibaddan jiray waqtiga uu arrimahan ay dhacayeen, oon kala soo xiriiraya xagga inay baaq ayagana ay diraan, dadka ay kala qaboojiyaan. Shaqo badan ay qabanayeen duqeyda maaragtay oo aan Mukaambada ah iyo kuwa gaalada ah oo nala degan oo dhinaca Gaaris degan, inay engage gareeyaan communitygooda, Mwingi, Ukasi, Nguni iyo meelahan dhexdooda, inay la hadlaan nimanka kaniisadda ee reer Gaaris ee nala degan. Telefoon aan iskula xiriireynay inay dhulka imaadaan, ay kala hadlaan dadkaasayto, mise telefoon ay u diraan, inay arrinta qaboojiyaan.
Waa tahay.
Laakiin waxaad ogaataa dad badanoo macquul, dadku inta u badan waa macquul.
Waa macquul ha.
Dadkan 99% waa dadka dhibka keeni meel walbaba. Hadda Daris waxay dhibka wada waa 1%, laakiin 1%-ka dhibkay geysanayeen baa yaa ummadda odol saameynaysa.
Kuwa kale Saameynaysaa.
Dhinacan kalena waxay dhibka keensanayaan waa saas ayadana. Soomaali ayadana waa inay ogaato waddankan meel walbaan ka degan. Kitui keli kama deganin county, meel walba.
Ganacsi weliba.
Ganacsi, degaan ahaan dad iska guuro hadda ganacsi ahaan oo shaqaale dawlad u tagay, meelo shaqaale kale kasoo shaqeynaya yaa iska jiraan, meel walba ka degeen oo meel walba iska degeen oo nabad ku degan oo hadda la fiirin.
Yaa jira.
Laakiin marka annaga inaan aad u fiirsano hadallaan ku hadlayno, khaasatan madaxdaygaa nahay, inaan isku dayno inaan dadki dejino. Dadkeenni baa meesha, maxaa yeelay annaga dadkan nama kala garanayn. Soomaalida waa un Soomaali.
Ma kala garanayan ha.
Annagana ma kala garanayno.
Ma kala garanayno.
Ayagoo si isku egyihiin annaga ma kala garanayno. Qoysku oga dhasha Mukamba miya, ma Kikuyu, ma Jalwa, ma kala garanayno.
Ma kala Ma kala garanayno.
Marka hadhow haddaa nin adiga hata aan dagaalka nigula jirin aad gacan u geysato oo disho, haddii ninka walaalkahay oo meel kala deganaa Yaa asagana gacan la geysanay.
yaa la dilay.
Marka runtii arrintan xoola dhaqatada iyo nimankan la dhaho Mukaambada aan jiraan ka nahay inay zaid loo fariisto, xal la helo, inay nabadgelyo ku noolaadaan. Dadkii wuxuu ka dhigta horta runtii xal wuxuu ka dhigta dil.
Ha, argudasho.
Aargudasho oo dil ah. Dilna ma xal ma aha.
Xal maaha.
Adi maanta egaan ku dilo, hadda adi i disho, berina ku kale walaalkii ku dili, haddana waa iska socon sheekada.
Wiil wiilkuma dhasha.
Ha, haddana waa ku kalaa dili, adigana waa lagu dili, waa wixii uun socon.
Wuu socona.
Muhiimadda waxaa ninkii dhintay inta soo hartaa ka badan.
In la badbaadiyo.
Inta la ka soo hartay ninka Qofkaa la dilay inta la badbaadiyay, I mean inta soo hartay In la badbaadiyo yaa muhiim ah.
Lee ka badan. In la badbaadiyo.
Marka annaga khaasatan Soomaalida, Dilka maxaan ka dhiganay? Waan fududaysanay. Aargudashada aad noogu badan. Marka waxaan leenahay waxaan aan joojino. Dhib markuu dhaco xalkeeda aan doonno.
Hal xal.
Annaga dhaqan ahaan xal baan qabnaa. Oo maanta dhib hadduu nagu dhaco, haddii la isdilo, mag baa la kala qaataa.
Ha, magbal.
Magtaasi lagu kala qaadan lahaa.
Falkeeda hala galo.
Hala galo. Ninkan taariikhdu Ilaahay qoray iyo siduu sababtu Ilaahay u qoray inuu ku dhinto ayuu ku dhintay.
ayuu ku
Laakiin haddaad tiraa ninkii waa la dilay, maxaa loo dilay? Hadduuba dhintay, wuuba dhintay, adiga maxaa loo dilay? Hadaa la kor taagnaato oo tar nin kale aan soo dili, tii aad soo disho, ku kale haddana meeshan ku dhiman oo asagoo iska innocent oo Dembi aan ka qabin, waxba ogeyn, xoolihiisa iska wato, Oo masaajid ka soo baxay mise xudanihiisa iska wato iyo adigana gacan geysan.
Ha, waxba ogeen. masaajid ka soo baxe.
Marka horta taas waaye inaan doono xalkaasayto nimankan nala deganay, nimankan jiiraanka ee xoola iyo xoola kama maarano dhulkan ay degan yihiin.
Kama maaro, xagaa baa imaan.
Dhib xataa xagaagoo gaara maanta Soomaali intay u badanta xoola dhaqata dhinaana loo soo guuro dhulkeena wuu Nabad guuray.
nabad guure.
Dhib weyn baa ka dhacay, drought fara badan. Meesha hadda noo aan xoolahena keen daaq aan keensan karno waa dhulkan.
Daaq.
Haddii dhulka haddaan col ka kicina, ka waran?
Inteen kusoo guurayna?
Intaan u soconayna ma Nairobi inta laga degi oo xoolo la geyn?
Malaha.
Marka dhibkaas waay.
Waa tahay. Doorkii odayaasha xalinta khilaafka may gaban baa is leedahay odayaasha haddii waxaa Afsaxil u dhahay penye wazee hapaharibiki neno.
May gabin. May gabin. Duqeyda runtii shaqo fiican bay hayaan. Duqeyda oo Soomaaliyeed shaqo fiican bay hayaan oo maarata aan xal kootini loo geyn gaari karin yaa hayaan.
Iyo dhameeyaan.
Yaa dhameeyaan, si fudud ku dhameeyaan, si fiicanna ku dhameeyaan. Marka aniga sidaan aaminsan yahay, duqeydana duqeyd hadda mishaar meel ka qaataan Ma aha.
ma aha.
Marka waxaan aaminsanahay lagama maarmo Duqeydaasayto iyo shaqaday hayaan.
duqeyda.
Haddii balaayo dhacday iyo col dhacay, ayaga waxay ka qaban karaan, maxay ka qaban karaan? Waa inay xal keenaan.
Waa xal keenaan.
Ayaga ma garanayin maruu dhici doono. Mar baa dad iska dili, nin baa dilay oo ayaga ay war iska haynin. Laakiin inay xalkii way hayaan, wayna doonaan. Sidaan aaminsan yahay, shaqo fiican bay hayaan, garab bay u baahan yihiin.